Haye Cabdishukri.
Iiga waranoo, maxaa kala soo kulantay ninkii halkaan ahaa iyo ninkii uu la rabay gabadha?
Ana horta horaa kuugu sheegay ninkan wax faa'iida inuuna ka soo soconin. Wuxuu isagu wado iyo wax uu faric ku leeyahay baa wax faa'iida inana lahayn. Wiilku u wadana uu gabadheeda inuu ku dari rabina waa wiil aan garanay, oday Waan garto, adeer buu yahay ka yar.
Ninka ma garatayba?
Waa ku yaro derbi jiifaba.
Ma ninkaa derbi jiifa?
Waa derbi jiif, wax ma qabsanayo ku u rabay.
Haa, waa nin macnaha lazy ah oo maaragtay hurdada xilli dambe ka kacaya.
qabsan, lazy ah, oo Oo hadda balwada inamada reer laba.
Balwad buu leeyahay wiil.
Waan u maleeyey inamada reer balwada la ku yaro.
Maxay isku yihiin odayga?
Oo adeer buu u yahay.
Adeer buu u yahay.
Ha, adeer buu yahay, walaalkii baa dhalay. Odaygii waan u yeedhay. Waxaan ku ninkii halkan buu yimiday, waan wada hadalnay. Walaalo, inaan sii jiidano ma qurux badna.
Waa sax.
Ana hadda reer baan leeyahay, reer dhaqmisaan ahay, nin baa i qaban, xaaskiisa ahay. Ilmahaasaa naga dhexeeya. Waxay naga dhexeeya ma xumee, ti yareed marna in adu dhagaa kaga soo cuntid, anigiina halkan aan ku haysto dhexdeeda ninay ku dhimata maahe. Maxaad maagantaan ku maxaad se rabtaa? Waxaan rabaa gabadhayda inaan nin ku darsado, ninaan ilmahan wiilka adeerka u ahayn, ninaan ahayn ma rababa. Ninka wiilka adeerka u ahay baaba u rabaa kulaha. War walaalo, wiilkan wiil dhaqmiya maaha. Gabadha yarna hadda waxbarasho igu jirtaa, hayga waalina, faraha iga qaad. Gabadha yar guriga iska joogto, may waa waan ku daraya kuma dari siday dhaaf baan dhide. Isagiina balaaya isku dhignaa xalka.
Habboonay, waad mahadsan tahay. Aniga taladaas gabadha horta waxbaan ku leeyahay. Waxaan rabay walaalay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, horta nin haddaad aragto qurux badan, waxaa la yidhi waxaa ka dambaysa waa gabadh qurux badan baa ka dambaysa. Gabadhaadaana waa gabadh caqli badan, xilliga guurkana way joogtaa. Waxaa la yidhi haddaa gabarh bixinaysidna ku dar nimaa garanaysid. Odaygu ninkaa asagaa kaa badiya. Hadduu joqoraa yahayna ayadaa loogu talagalay inay jajafato oo ninka soo saarto. Soomaada garan? Wiil xoole mabedera hadduu yahayna naagtan laftigeeda lexjecladeeda annagu ma naqaan. Waa gabarh yar, waana sanduuq. Sanduuq markuu xiran yahayna wax gudihiisa ku jira Alla og, laakiin annagu khayr baan rajaynaynaa. Sacdiyo maantay anigii adiga inay ina ag fadhido waxaa kaaga fiican inay reer dhisan dhisan ay noqoto oo meel ay degto oo annaguna halkaa ku booqano oo ilmaheedu ay noo yimaadaan oo ilmahooda aan kala qayb qaadano oo wiilka laftigiisa aad tiraahid, "Hooyo, anna waa kugu kaabayaa maandhow, wax iska bedel."
Kee?
Gabadha hadday iyadu nin wadato waa gaar, hadday iyadu nin wadato waa gaar.
Ana iyada waan la fadhiistay.
Hadda maya, ii dhegeyso, hadalka kaama dhexgelin. Ina adeer caanaa la wadaagaa, hadal lama wadaago. Gabadhaadan aabbaheed baa u sahan tegey, nin buuna u soo hela. Ninkaa ha lagu daro, faatixadana ha ugu marno. Haatan aa bilowdha faatixa, bismillaahi.
Waana faatixa la-aan isagu iska faatixa ma sheegin. Aa, ana lama rabin ninkaas. Waxba faatixa.
Yaa la rabtaa marka uu ku xiraysaa?
Lama rabin. Wiil gabadheedu wiilna lama socoto. Si khaasaan u waraystay, haddaad nin wadatid way ii keen baan ku iri. Walaal, intu calafkeedu ka imanaya gabadheeda xakan bay iigu noolaanaysaa. Ninkaas gabadh nin u wado kuma darsanayo ninkaa faa'iido male.
Hadda asaga odayga
Gabadha beritol kab iyadoo lulsa kabna laalaadinaysaan arkaya. Marka iyadoo gabadheedo silicsan ma raba ninkana. Nin faa'iidaa ma jirto, male nin faa'iido le male, walaal macaan may.
Hadda marka maxaa isku ognaa?
Gabadhayda aayar waxbarashadeeda ha iska dhamayso.
Walaale baa u daysid odagu il waa ilmadow odaga aabbaheeda yuuse gabadha qumayeysan iyose macnaha waxaan ula qumaysan ereyga waxaan ula jeedaa yuuse inkaarta odaga yuuse ku dhicin.
Inkaarta xaq buu ku leeyahay, ma korin.
Muxuu baba asagaa dhalay dad iyo dameerada nin kale bay u daaqaya.
Waxba ma korin. Hal koob
Xabiibi, hadda saas ma aha. Anigu wanaag baan ku jiraa. Waxaan rabaa gabadhu inay reer noo yeelatay. Si khaldan ha ii fahmin, maalin dhowtaa si khaldan ii fahantay.
Maya, dhib male, dhib male, taa waan ka tashan doonaa.
Khayr baan isku ognahay. Anigu gabadhan wanaaggeedaan jeclahay iyo in la guursado. Si khald ayaa kaala. Kaala.
Hee Adeer.
Kaala.
Hee adeer.
Maxaa u diiday ninka lagugu daray?
Ya?
Ninka lagugu daray maxaa u diiday?
Adeer, ninkaas ani ma rabin.
Ma inaa 24-ka saac saa u wareegeysatid baan rabtaa oo dhuq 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 oo habba mid saa beel ula istaagtid oo habba mid saa ula istaagtid baan rabtaa?
Adeer, ani ma
Midka aabbaha kuu dooray baa guursatid.
Adeer, ani maa wareego, jaamacada dhigta aniga.
Jaamacadda waa lasoo ogaaday, hal xaba ma dhigatide. Ninka lagugu daray maa guursatid maandhay?
Ma rabi, adeer.
Anigii hooyadaa maxaa naga ag fadhidaa?
Hee adeer, ani xilligaan nin ma rabi.
Xilligaa nin ma rabi?
Ha.
Xilligee rabtaa noo sheegaan kula sugnay.
Markaa jaamacadda dhameeyo.
Markaa hee?
Jaamacadda dhameeyo.
Jaamacadda dhamaysid?
Ha.
Nayaa, mid ma kuu sheegaa? Guurso oo gurigiina aad.
Adeer, adigu waa iska dhaafi rabtaa miyaa? Waxaasaa u rabtaa inaan guursado?
Ma adiga?
Ha.
Waad i aqoon nayahe naa ninka aabbahaa kuu
Adeer, ani maxaa kuu sameeyaa? Ii daba dhigataa asas.
Maanaa ku daba dhigtay naya? Waa wixii maalintii dhawood hooyadaa nugu kala diray.
Adeer, mar walba sida ani afkii ku haysaa.
Naa waa wixii hooyadaa maalintii dhawood aad igu diraysay.
Ma kugu dira adeer? Maaday dilin oo runta haddii laga hadlo.
Goorma?
Goormaan ku dilay? Aawna markaan kugu dhuftay?
Suuna igu qaraacday.
Soon baa igu garaa. Ma hadda baan ka soo tegay. Naa dhegeyso, ma guursatid? Maxaa naga ag taaganta?
Ma rabo guurhe.
Aabbaha wuxuu kuu keenay in la qaato, soo ma ogid?
Aabbahay hadda warkiisa la qaadanayo, marka kale la dhahay aabbaha ma ahan, iska daay.
Yaa ku yidhi? Yaa ku yidhi? Yaa ku yidhi?
Adaa igu dhahday.
Ereyga Maanaa ku idhi?
Ah.
Na afkiyuu ku maroorina, goorma anugu kugu idhi?
Waa igu dhahday, maxaa?
War been bay ku darsatay. Na ma ina hooyadaa kuu sheegaa rabtaa haddeer?
Hooyaday warkaaga.
Na hooyadaa annagaa guursanaa, annagaana isqabnay. Maanday naga dhexbax, dhaxdayadu kuma qaado. 24-ka saac saasa iigu taagan tahay maanday.
Adeer, markaa hooyaday guursanayso taa dhehaysa gabadhaada waa rabaayo, gabar fiican waay, anaa wax walba u sameyn, haddana naga dhex baxa ay leedahay.
Markaan ogaaday oo aad wixii banaanka dadku markay kala joogaan waa isku malab, laakiin gudaha markii la galo baa qofku waxa uu yahay uu soo baxaa. Maanday waxaa tahay balaayo, balaayo, balaayaa tahay.
Maxaa sameeyey adeer? Ani maxaa kugu sameeyey?
24-ka saac hooyadaa naagta iga mashquulinaysa oo isku haya daraysa, soo adiga maaha oo aabbaha booska u xaaraysa ma adiga maaha?
Mar walba jaamacadaaba ku maqanaya aniga.
Maandhay, hadda wax ma kuu sheegaa?
Haa.
Maandhay, guurso. Ninka aabbahaa kuu wadaa kuu khayr badane, guurso. Ama hooyada intaa u tagto waxaa ku tiraa iridku igu dilay dheh. Halkaasaan kugu dhegaya haddaa mar dambe aniga bararaqdaa ii keentay. Gal, gal, gal guriga. Gabadhi way timid, habboone, gabadhi waa timide, quraaca iyo waxsii.
Haye wayo, maxaa loo ordaysaa? Maxaa ku helay?
Yahoy, waxba may helin, caadi ahay.
Waxaase albaab kusoo gashay kama helin hooy.
Hooy, adeer maxaa ku wada hadasheen?
Adeer maxaan ku wada hadalnay? Inaan aabbaha ku diidin ninkii oon ninka kula rabin oo ninka kuusoo wada faa'iido lahayn baan u sheegay.
Isagana muxuu dhahay?
Isaga wuxuu lahaa gabadha maadaama aabbuhu yahay uu ilaynaya, aduu waxaa laga yaabaa inkaartiisa inay ku dhacday, taa ha u diidin, isku daabal.
Ma aaminsanta hooy ad waxaas inuu aabe iileenayo oo Dhiba meeshaas ka imaanaya.
Maya. Aabbaha xaq buu horta, inkastoo de ku korninba, laakiin haddana waalid maadaama ku yahay, haddii uu ka habaar, habaarkiisa inuu ku dhacayo ma la socota?
Wuu dhacay ahaa, waa ogi.
Taas ugu diiday, kuu diidan yahay inuu habaarkiisi iyo ishiisi waxaas kugu dhacdo, uu ku odhan waalidkii gabadhayda iga soo horjeesatay ama naagtayda iga soo horjeesatay, ilay kugu dhicin buu ku diidan yahay. Markaa wuxuu iskaga yeel, iskaga yeel, yaa iskaga kaa yeelaya? Maan waalana markaan iskaga kaa yeelaya? Ninku kula doonayo waa wiil yaroo noqon uu odaygii Faarax ahaabaa dhalay, oo wiil yaroo meelaha iska joogto ku yaroo dhuuban dhuubanoo waxa weyn, isagaba naftiisa waxba u tari laha, waa adeer u ahaa. Markaa hooye macaani, kaa ninkaa kuma rabo. Kaas kuma rabo.
Waa ogay hooyo, aniga ba
Wuxuu aabbahaa sidoo dhan ba horta ma rabo. Wax aabbaha family yihiin oo ama adeer u yahay ama abti u yahay ama ilmaabti yihiin ama wax u yahay ma rabo. Waxaa rabaa mida adigu soo jeclaatay oo soo calmatay oo soo dalbatay oo adu raalli ka tahay inaad isguursataan. Intaa ka horna waxaa rabaa inaad guriga cuntid, cabtid, waxbarasho.
Hooy, ani jecel jecel iyo waxaas hadaa ku jirin, aan rabo inaan jaamacadii iska dhameysto, aan wax iska bartaa, wax iska dhameeyo.
Jacaylba ma gaarin ma gaarin ba Odaygan aabbahan basanka kaa gelgelinaya de maxaan sameeyaa?
Ee Soomaalida dhan maxay u aaminsan yihiin gabadha hadday soo qangaartay in nin lagu daro, hooyo?
Maya, waxaas waxba kama jiraan hooyo. Cun, cab, waxbarashadaada bilow. Maalinta adiga kuu gaadho tiraada hooyanan nolol samaystaa rabaa.
Ma hubtaa hooyo, ama hadhow way isbedeshaa?
Oo maxaa isku bedelay?
Maya, hadalkan camal hadhow amaa dhahdaa.
Haddaad maya qof ila timaada, adigu qof ila timaad ma sheegin, laakiin qof uu kugu darayo ninkaasi male.
Maya, aan qof hadda ma rabi hooyo.
Ninkaasi qof uu kugu darayo male, kugumana darayo, caawana kuguma darayo, ana raalli kamey.
Adeerna inay la guursado rabaayo.
Ha aabaheed u yeel buu yiri, ducadeeda ha u qaadatee, hadalka aabaheed diidan ha guursatay, gabadha iska daawo, seedi guursani mabaad gaarin, odaygu ku qasbayaa. Reer wada qasab u socda weeyaan, wada qasab. Reerkaad ka dhalatay waa reer wada qasab u socda, hooyo macaan.
Haye hooyo, dhib ma lahan.
Kac, kushiinkii cuntiya wax ka daya cun, hooyo macaan.
Haye hooyo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa, macaantii.
See tahay?
Maasha Allah.
Baryahan waa lagu waayay hooyo, waxay ku dhahdaa habar way xanuunsan tahay.
Haa, habar maalin dhaxaas idinka tegay baa ilmo yaroo meelaha maraya baa kubadda indhaha iga dhuftay, halka ishaa waxba kama arkaba.
Habar, ilmaha inkaaray qabaane, maxaa iskaaga fiirin wey?
Maxaa iska fiiriya hadda anoo meesha wax maqla soo koro.
Ilmaha xaafadda habar saas waay, waa dhib badan yihiin. Haddee waalidiinta horta way dhibaan, haddee hooyadiis mise aabihiis ku jira meesha bigtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Timihii afarta xaboo jireerta xeed.
Jilicsanaa. Maasha Allah, timo jilicsanaa qabtaa habar asacayna.
Waa fir weya.
Abtigee wuxuu ku jeclaadaa qabtaa.
ciddaa dhan baa saas timaha wada jilicsanay haa.
Maxaa haysaa?
Habar, alxamdulilah, oo iiga waran aabba iyo reerkii iiga waran iyo aanta idama soo booqaninay.
Aabbaha mise adeer, habar war ma jira meesha.
Maxaa dhacay? Alxamdulilah.
Habar macaan, dhibaa jira horta kow.
Haye.
Aabbahay waa taa ogeed inuu rabinin inuu igu daro.
Haye.
Hooyo maalin hore waa tee baxday, maalinta inta xaaqa ay igu imaanaysa.
Haa, waa sax.
Adeeraa intuu iqaraacay wuxuu i dhahay guriga ka shaqee.
Ka shaqeey.
Macalimadana iga fasax qaaday. Hooya imaaday, waa ogeed, waa tee arrinta ka xanaaqday.
Adeer markay u gashay hooyo wuu soo buuxiye, wuxuu ku dhahay gabadha yariista aniga wax ma u dirsano, ayada iska joogto, iskuulkana maba dhigataba, aabaheeda aadaa marka iskuulka. Waa ninkii qaraacayaa. Hooyo markaa u sheegana, hooyo adee may hooyo horta muu sheegin, hooyo ilan wax miga maqlaysa, adeere wax ka maqshaa mo aabbaa u wacay, aabbaa u sheegay. Aabbe waa ogta waaleen uu fudeed badan
Haa, may muusiga aabbahayo waa la dardaray. Waxaa maqli jir hebel waa la dardaray.
Marka hooyo u imaaday, hooyo arrintii uu qabsaday, adeeruu la dagaali rabay.
Bismi.
Hooyo way xanaaqday, waxay dhahday dadka adaa isku diraysid oo adeerkaa goormuu ku taabtay, ani haddaa ku dilay adeerkaa maana Maya, aaba may ku xanaaq, aaba way ku xanaaqday, way burisee, laakiin anay kusii xanaaqday.
Iga bixi tiri guriga. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Haye.
Marka eeda hawar macaan dhibta dhan ah adeeru ka jiraa meeshiisa, adeer ani hooyuu rabaa inuu iska dilo.
yaa badanaa minaan La yaabinin yaasiinka.
Haddana muxuu keenay ma aragtay? Wuxuu dhahay hooyada nin bay kugu dareysaa, ninkan waa lagugu darayaa, jaamacadna ma dhiganayso, wax dhanna ma sameynayso.
Muculeys baa ku haysaa.
Waa inaa waa
Adinkoo is wadataan oo nii yimid oo idinku soo biree, waa maxay adeerkan baaso?
Waxaan dhahay waa isku wanaagsaneen Adeer, dhibta hadda dhacda maxaa waaye, maxaa kaa qaldanaan ku dhahay.
sida naagaha camal u dhaqmaya.
Masiibo dhan hooyadaa Hooyadaa ani waqti mana siisid.
Suu leeyahay? Laa xawla waxaa la yidhi nin meel u muuqato Ka madow baa la yidhi.
Meel ka madow.
Haa, habarere macaaney, inkaar baabay haysatee, xaggee inkaartan idiga timid?
Habar ma
Aabihiinna waa kana, waa waalan yahayo, wuxuu ku socdaa 90-ka.
Adeerkeena aabo wax ma dhaamo, laakiin asaga Waxaa waaye dadkiisa celceliyo.
Adeerkana waa ka daran yahay, meel kuu ran maaha. Waa gud ka guur, qanjo u guur weeye. Hadda aabaha haboon hadda walaashii ah.
Qolkay ku dhex jirtaa.
Haye abba, hor ilaahay bal khayr ha yasiro, ilaahay dhib dhaamo.
Fadhiisa, ha u sheegin yaa arrinta.
Mayo, ma sheegahay.
Kale markay kula soo gashay gabadhii aa nin lagu dari rabay, kas waxaa dhahdaa gabadha maxaa nin ugu daraysaa?
Ama xaash Way ka walwal aw taas aniga habarartaa haddaa sirta igu qarsatay iga badan aniga.
Kugu wacay,
Awtigan ana bix.
Na ayaad albaabka ka furtay, waxba ka shaqan ya.
Ba na walaal haba.
Walaale, see tahay Khadraa?
See tahay?
Fiican tahay?
Ii waran.
Xaaladaada?
Maasha Allah, dharba ma iska laalaabanaysa.
Iska laalaabay walaal, maxaa see tahay?
Maasha Allah. Sax.
Maanta waad soo dhacdee.
Alxamdulilah abaa, wax dhiba ma jiraan.
Warka Shiga iyo dadkii iyo
Dhib ilaahay naga hayo. Waa la roon yahay, alxamdulilah.
Hay, soo fadhi, soo fadhiisa bal.
Ma fadhiisanaya abaa, adiga ii fadhiisee.
Na soo fadhiiso.
May abaa, ma fadhiisana, waa daahsanahaye, waa
Horta maalmahan waxaan kugu arkay Khadra, orod unbad ku jirta, orod unbad ku jirta. Walaale, maxaa jira horta?
Orod kuma jiriya abaaye.
Awal waad ilaali jirto.
Xaajigii baa xaafadda ii jooga oo mataqaanaayo shaqii waxba ii taalle. Waxaan sidhi walaasha abaayo inta inshaan baba tacbaankaayo waaba xanuunsanaayo.
Bismillah, maxaa ka hela walaale?
Say guduud ma aragtaa?
Haa, waa ku gududanta.
Ma aragtaa?
Sax.
Marka abaayo waa xanuunsanaa labadan beri, ilaahay hadda caafimaadta mana siiye. Bal ii waran reerkii ka warani.
Walaa alxamdulilah.
Muddooyinkan ma kusoo booqanay?
Ninkii waalnaana lagu baabay saa noo dul taagan mooyaan, kii gabadha dhalay. Gabadhan ninku darsanayaa kulaha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Goorma durba iga kaxeeya?
Gabadhu waaba yartaa, ma ayadaa guur gaarto, waaba 13 sana daba gaartay.
Waa taan ka yaabanaya, waan ku darsanayaa.
Acuudu ma hawsha iska iska ceeri.
Dhaqankeena annagu markaan Soomaali jirno, annagoo yarar baa gabdhaha is guursan jirna kulaha.
Waa waalan yahay.
Inuu teeriga u faanta
Yuusan gabadha intaa kaa duufsan.
Tayar ujeed maahan, aanu doonaya guriga inuu iga dumiyo, anuu buuq doonaya inuu iga abuuro.
Nama inta qabatid booliis geysidoo xirtido.
Laakiin nafta anaa kaga qaadi lahaaba saaxiibo, adiga arkay taagtiisa, laakiin waxaan isleeyahay dhagar ha gelin, ayuuna kugu dhiman.
Yuus kugu dhiman, iska ilaali.
Gabadha adeer agoona ka dhigin baan isleeyahay walaal.
Yuus kugu dhiman balaa qaba.
Haye, maxaa jiroo kale?
Na walaalay macaani, alxamdulilah.
Bishaha way ku gududan.
Noo gududna soo maha?
Maxaa kaaga dhacay?
Ilmaha maalin dhexdaas banooni iga dhuftay.
Oo xakeed maraysa walaale? Bismillah.
Hoostiina maray anagoo guriga usoo socdo baa waxaan maqlay cross saasaan baa iri saa wub halkaa saa isha waata gaduudka xagga xataa waxba kama arkaba, dhinaca haddii ay istaagtid maba ku arkaba.
Ciyaalkan walaale meesha jooga ma waalid iyo waxba dadna eegaan.
Waa imtixaan wey, imtixaan. Iska dhib. Waa ilmaha waa laiska soo fasaxaya maahan, waalidkood yac ma dhahayaanbo, ilmaha waa laga dambeeya, waa la ilaaliya, waxaas ma jirto.
Raxmaan.
Marka abaay macaanta waa kusii salaamaya.
Waalida soo fadhiiso guriga fadhigiya soo fadhiiso.
Maya, Xaasha kulillah, abaay.
Maalmaha orod unbaad kugu jirtaa walaal macaan.
Waa ku salaamaya. Waa ku salaamaya, abaay.
Bismillah. Haye walaale, wallahi saaxiibada beryaan orod bay ku jirtaa, maxaa jira talo ya?
Waryahay.
Oo.
Warsata.
Walaal sare.
Masha Nabad wallahi.
Maxamed saaxiib, see tahay? Caafimaadka waran.
Sida kale. Nabad wallahi.
Caafimaadkaaga.
Dil warka.
Warniyahow, goorma iska dambaysa? Long time ago.
3 sano ismaan arkin, ma inaan 4 sano miyaa?
Soo maha. Intee ka dhacday marka niyahow? Waxaa waaye dee aniga waaba maqnaabo jaamacaddii iyo howlo kale iyo waxbaan maqnaa.
Wallahi waa joogtay, ka baxaysaa? Waan ku ogaanay Malaysia ku ogaay.
Haa, tii Malaysia haa.
Goorma imaaday?
Laakiin wallaahi hadda wax yar waa joogaa. Waxaan saas usii badneen adiga 3 week ilaa 2 week something saas camal waa joogaa.
Meeqa camal? Ani ana 5 sano camal.
Warkaysi maxay warkaysi Jawiga sheekay.
Meesha ku raadin. Wadada ila xibal. Sida masha Allah wallahi nabad.
Waa dee weli Nairobi iyo howlaha maxaa qabataa hadda?
Ni hadda waqti sidii unbaa ganacsigii wixii iskaga jiraa.
Markii xagga haa annagoo joogno
Wixii inta la soo wareegay ma garatay. Marka intaan iska joogaa.
sax. Sax.
Marka haddana waxaan rajaynayaa inaan dadabgalo gabar baa.
Ood guursatidba?
Ha, oo abti ii keenay.
Hambalyo, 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 hambalyo.
Abtiga ii keenay.
Adi abtigaa?
Abtiga ii keenay.
Niyow, soo lagama qurux badna gabdhahu abtiga iyo waalidka iyo adeerka iyo habar waxay dhaleen, soo lagama qurux badna? Niyow.
Waa laga qurux badnaa, laakiin ani xitaa gabadhan kuma tala jirin, laakiin abtiga wuxuu dhahay gabadh aan dhalan ku hayaa.
Maya.
Saas darteed baa ku timaad howsha ma gabadha waxana aan damcay ma
Abti ani waxaad dhihi lahayd oo xoogaa abti dee Waa iska abti, Haa, waalidka iyagana waa dadkan la isku keenayo dee dhalinyarada ah.
Had saleelaada abti waa hooyo lashtay. Xeebsan diidi karin. Waa waalid.
Waa hore waxaas.
Hadhowdin isfaalaan baa ka dhici. Waa oga, hadhowdin isfaalaan baa ka dhici dadka isku keenaa.
Ismaan waa, haa, ismaan waa ka dhacayso.
Waa la socdaa.
Ceeb waaye, gabadhi ma xumayn kartid. Dhimbil dabana gacanta kuma haysan kartid.
Waa ogahay, wallaahi.
Ilaan gabadhi hadduu Ilaahay kugu xumeeyo, kugu xumaato, ma hayn kartid.
Ma hayn kartid, Adduunka qof dad isfahmaan wax ka fiican maa soo moogid.
Waalidkini wuu jiraa laba dhinacaad. Haye, maxaa hadda inta maxaad ku haysaayo? Maxay leedahay?
Masha Allah, Niyo wallahi hadda waan rajeynaya adi meelahaas 3 bilood waxay noqoto baan arkaynaa, laakiin hadda weli gabadha xitaa ismana mana kulmin.
Goorma aqal gali rabtaa?
Musigan baa ii sheegay gabadha si kalis waxaan isku aragnay anoo guri ka baxay iyadoo soo geliso, saastana weli gabadha maana salaamin, mana shakasan.
Horta inaad wada sheekaysataan oo saacadda waxaa la rabay at least aad dee dad isdhexgalay inaad noqotaana la rabay.
Waa saas.
Sama saa nolosha siday ku qurux badan tahay, sababtoo ah waxaan aad samaynaysaan Ciyaar maaha, saaxib maxay.
Way noqonaysaa. Way noqonaysaa, waa arkaynaa. Waa ogaa, waa arkaynaa.
Ciyaar maaha, sababtoo ah noloshan waxaa waaye marka banaanka la joogo iyo marka gudaha la joogo Waa different badan oo udhexeeya, haa, difference badan oo udhexeeyo.
Labay kala tahay. Different u dhexeeya, ogaa.
Marka waxaan jeclaan Isfahan, haa.
Maya, muhiimadda isfahanka ka horeysa maaha. Gabadh inaas aragno, aan sheekaysano, waqti qaadano, kadib baan ku tashanayna waqtigay ku habboon tahay.
Hadduu Ilaahay idmo dee waa soo dhowdaha un filayaa, waa jooga kulley aniga hadda baryahan hadda safar.
Soo lambar sameygaysid?
Ha, lambarka kii dee xaggan ka haya.
Kii ilaahay WhatsApp ku isticmaalaa?
Dee maya, koolkaaga caadiga oo kan inta.
Kenya kuu qoraya kan
Ha, kan inta waddanka ay qorbaro waxa waaye dee long time aan isku keen dambeysay, maasha Allah.
Markaas walaal.
Haye, waa maasha Allah, waxa waaye kanaan kaa soo wacaya, maanti insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Dee hadda howlihii intii wixii maxaa ku haysaa?
Hadda niyo wallahi hadda ma sheekaysan karno, waqtigan u socdee.
Sax.
Laakiin waa soo qabanaynaa.
Hadduu Ilaahay idmo. Ma inta meesha
Waa diyaar. Dabaqaana degana, guriga baan deganaho.
Dabaqaana degtay, qaybtaana degtahay.
Haa.
Oo maasha Allah, haye, hadduu Ilaahay idmo dee waa iska warhayn doonaa. Haye walaal macaan, haye walaal, haye. Haye.